Khatar kale oo xooggan ayaa xalay ka dhacday guriga hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Nin sitay qoriga sniperka ama toogashada fog ayay ciidanka ilaalada madaxweyne Farmaajo gacanta ku dhigeen laamaha nabadgelyada ee Soomaaliya ka taliya, gaar ahaan dowladda mudaxileedkeedu sharciga ah uu dhammaaday ayaana lagu wareejiyey. Waa 12-kii 45 daqiiqo oo aroornimo. Waa xilli ka mid a xilliyada aan toos idinku baahiyo dhacdooyinkii 24-kii saac ee lasoo dhaafay dhacay, gaar ahaan wararka rasmiga ah ee ka jira guriga hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya. Tan iyo bishii Nofembar markii dib uu ugu soo laabtay Muqdisho, kaamirooyinka warbaahinta ayaa kusii jeeday aagga Miranaayo ilaa guriga madaxweyne Farmaajo uu degan yahay, halkaasi oo ah midka ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Xalay waxaa dhacay wax cajiib ah oo ah sida madaxweyne Farmaajo kooxaha qaswadayaasha ah iyo qowleysatada ay si gaar ah u daneynayaan inay qaarijiyaan hogaamiye loo arko mid ka fog xagga musuqa, eexda, qabiilka iyo waxisdabamarinta. Qayb badan oo taageersan nidaamka farmaajiisamka waxay aaminsan yihiin inuu Farmaajo dalkan gaarsiiyey guul mug leh. Tusaale ahaan, haddii aan tibaaxno guulaha amniga, istaraatiijiyadda dhaqaalaha, awoodsiinta dowladnimada iyo in shacabka la siiyo matalaad dhab ah oo codkooda loogu adeego. Waxaasi oo idil marka la fiiriyo, waxaa diidan koox yar oo ka hor timid sumcadda uu madaxweyne Farmaajo ku dhex leeyahay dadkiisa. Ciidanka ilaalada gaarka u ah madaxweynaha ee ku xeeran xeendaabka uu degan yahay madaxweyne Farmaajo ayaa xalay waxa ay gacanta ku dhigeen nin la sheegay inuu ku hubaysnaa qoriga sniperka, kaas oo fuulay meel aan sidaa uga fogeyn dhismaha uu madaxweyne Farmaajo ka degan yahay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Markii dambena waxaa loo gudbiyey ama loo dhaadhiciyey qaybta madaxtooyada, iyadoo lagu wargeliyey laamaha amniga inay tallaabo deg deg ah qaadaan. Inkastoo wararka ninkan ku saabsan haddana hoos loo dhigay, waxaa markii dambe booqday guriga madaxweyne Farmaajo aroornimada hadda aan baahinayo xogta Genaraal Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacade, oo inta badan ka mid ah saraakiisha ay ciidanka dowladda si gaar ah ama dowladaha dalka isaga dambeeyey ay ku faanaan. Jenaraal Indhacade ayaa guriga madaxweyne Farmaajo geeyey gaadiid dagaal iyo ciidamo ka mid a kuwiisa gaarka ah oo ugu talagalay inay nabadgelyada sugaan. Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacade wuxuu sheegay in badbaadada Farmaajo ay tahay wax weyn oo muhiim ah. Tusaale ahaan, haddii madaxweyne Farmaajo si qaldan loo waxyeeleeyo ama xitaa naftiisa la dhaafiyo ama la weeraro xubnaha kaambeenka madaxweynaha, waxay keeni kartaa in dowladnimada lagu kala tago ama uu qaranka burburo. Sidaas waxaa yidhi Jenaraal Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacade, sida ay noo wariyeen ama ay noo dusiyeen ila ka agdhow madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale maanta la diyaariyey ciidamo kale oo cusub oo ku biiraya garabka madaxweynaha, maadaama mudaxileedkii sharciga ahaa ee dowladda hadda jirta uu si rasmi ah u dhammaaday. Tusaale ahaan, baarlamaanka maanta sharciyadiisa ayaa ku ekeed, madaxweynuhuna 20 cisho kadib sharciyadii rasmiga ahayd ee wax ku maamulayey kuna saxiixayey go'aano masiiriya ku gaarayay ayaa dhammaanaya, waxaana loogu yeeri doonaa madaxweynihii hore ee dalka. Sharci ahaan, warbaahinta waa xeer dhab ah inay adeegsato, sida la wada ogsoon yahay, markii hay-adaha dastuuriga ah ama hay-adaha sharciga ama hay-adaha fulinta xitaa ay sharciyadooda dhammaanaan, waxaana baarlamaanka xitaa loogu yeeri doonaa baarlamaankii hore. Waxaa xigi doonaa dhammaan golaha wasiirada iyo xubnaha dowladda oo sharci ahaan noqon doonaa xubno xilgaarsiin ah. Tusaale ahaan, waxay ka shaqayn doonaan nidaam doorasho oo dalkan uu si rasmiya u aado, doorasho wada ogol lagu yahay, in teendhada lagu laabto oo doorashadii sanduuqa la isugu shubayey codadkana la kala xadayey ay bilaabato. Si kastaahi oo doorasho dalkan uga dhacdo, madaxweyne Farmaajo wuxuu qanaaco ku qabaa in meesha laga saaro kooxdan caadeysatay boobka hantida, si gaar ahaana kooxda uu hormuudka u yahay rajiimka Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa waxaa lagu eedeeyey inay ku tagrifareen hantida dadweynaha. Ma aha wax in annaga aan si gaar ah u abaarayno ama aan toos u dheheyno, laakiin ishaa macalin ah. Wixii dalkan ka dhacay 4tii bil ee lasoo dhaafay waxay ahaayeen wax lala fajacay. Tusaale ahaan, burburka loo geystay goobaha danta guud, xarumihii dowladda, xaruntii dabdamiska, guri dhismihii cuuryaamiinta, dhowr meelood oo kala duwan sida carwadii qaranka, meelo kale oo tirabeel ah. Dhammaan meelahaas dadkii deganaa waxaa loo adeegsaday rasaas nool nool, sida aagga tarabuunka garoonkii hore ee Horseed. Halkaasi waxay ahayd musiibo, maalin dhan ayaa rasaas nool nool ay ka dhaceysay.
Koox difaacanaysay dhulkana oo u badnaa ciidamo milatari ah ayaa sheeda sare ka toganayay kooxda weerarka soo qaaday oo dowladdan ka tirsan. Micnaha waa dowladda madaxweyneedkeedu uu dhammaaday. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, marka si gaar ah loo fiiriyo in maalmahan ay dhacaan xadgudubyo waaweyn oo gaar ahaan kuwa toos loogu abaarayo in madaxweynaha la qaarijiyo ama nafta la dhaafiyo, waa arrimo aan la malaysan kareynin. Toddobaad ka hor waxaan baahinay xog sheegaysa in dowladda Maraykanku ay dirtay dugniin xasaasi ah. Tusaale ahaan, waxay caddaysay in madaxweynaha badbaado qaran loo diro. Waa ciidankii horey loo dhisay ee ahaa kuwii isaga lagu dumin lahaa aagga Mirnaayo iyo meelo ku teersan degmada Kaharaan ayaa ciidankaas laga soo abaabulay, xitaa gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose. Laakiin ciidanka badbaadan qaran marka la fiiriyo waa ciidamo hadda marka loo eego ah ciidan qaramaysan oo nabadgelyada madaxdii hore ee dalka sugi kara. Hadda madaxweyne Farmaajo wuxuu haystaa ciidamo boqolaal kor u dhaafaya oo u badan ciidankii ilaalo qaran iyo ciidamo kooban oo ka tirsan ilaaladiisii gaarka ahaa. Laakiin Farmaajo weli waxa uu beelaha ka yahay dhinaca awoodda rasmiga ah ee ciidanka xagga gaadiidka, laakiin saraakiil kala duwan oo ka tirsan dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ayaa garabka madaxweynaha ku biiraya si ay nabadgelyadiisa u sugaan ama xitaa qayb libaax uga qaataan. Jenaraal Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacade, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, mas-uuliyiin kale oo aan magacyadooda la carabaabin ayaa ah kuwa kaydka ku jira ee xisbiga hormuudka u ah. Dhammaantood waxay isku raaceen oo ay si rasmi u caddeeyeen inay taageero u yihiin madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa hogaamiye haysta aqlabiyadda ugu badan ee bulshadiisa iyo taageerada ugu badan ee sidoo kale siyaasiyiinta. Farmaajo haddii doorasho laba dhinac la aado, waxay nidaamka farmaajisamka ay qabaan labada midkood. Haddii doorasho qof iyo codah la aado, madaxweyne Farmaajo ayaa qaadaya xitaa isaga oo hurda. Sidaas waxaa yiri xubno ka agdhow madaxweynaha. Haddii la aado doorasho dadban iyo wixii la maleegayey ee malokaaxaadka ahaa, tusaale ahaan marka taas la eego, waa tii teendhada ka dhici jirtay ee caanka ahayd, dadkuna ay meydiyaha ka daawanayeen. Taas waa mid si kastaahiba marba qof jaranjarada la saaro oo habeenkii laga soo shiro cidda saaxada la saarayo. Nasiibkii Xasan soo saaray waxay dad badan aaminsan yihiin inuu mar kale soo celin karo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kuwo kalena waxay qabaan aragti taas ka duwan. Haddii Farmaajo markan ay la dhacdo, waxay aaminsan yihiin inuu dib isaga laabto magaaladii Buffalo ee gobolka New York, halkaasi oo uu ka hayay shaqo muhiim u ahayd naftiisa iyo qoyskiisa. Waa shaqadii waaxda gaadiidka degmada Buffalo, halkaasi oo uu muddo dheer ka ahaa nin caan ah. Dhinaca kalena wuxuu ahaa garsooraha kooxda kubadda cagta ee da'yarta iyo sidoo kale kooxda cuslaatay ee magaalada Buffalo ee gobolka New York. Waad ku mahadsan tahay haddii aad dhammaadka nala soo gaartay. Haddii aad ka mid tahay jamaahiirta taageerayaasha hogaamiyihii sagaalaad, muuqaalkan waa kaagii. Qaad, like saar, guryaha ugu geeya jamaahiirta Nabad iyo Nolol iyo xooga wadaniyiinta. Nabaday.